Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa maanta kulan ay albaabadu u xidhnaayeen la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday, waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka maaliyadda iyo dhaqaalaha, Maxamuud Axmed Obsiiye, oo sharaxaad ka bixiyey wixii ay ka wada hadleen gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Guddi hoosaadka baarlamaanka, golaha wakiilada, guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga wuxuu u yeedhay, sida sharcigu uu noo ogol yahay, inaanu ka wareysanno howlaha iyo waxqabadka iyo wax allaaliya wixii bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyaan u yeedhnay. Ujeeddadaan ugu yeedhnana inaanu ogaano howlihii bangiga oo dhowaan isagu uu qabtay, meeshay marayso xaaladdu, siday tahay, waxaa xeerara ee meeshii horena u fulay, imikana muxuu ahaa ku jira procedureka, inaanu iska wareysano dhammaan. Runtii guddoomiyihii isagoo mahadsan warbixinna uu naga siiyey, wixii hore u yaalayna wixii uu ka qabtay wuu noo warramay. Waxaanu aad baan ugu qanacnay, waxaananu jecelnahay in wixii qabyo ah ku xidhan golaha wakiilada xeerarkana inay dadaal dheeraada aanu muujinno oo aanu gudbinno, sababtoo ah waxaan waa dan guud qaranka iyo dalka u wanaagsan yahay inaa xeerarkaas bangigu uu ku noqonayay bangi caalamka muxuu la shaqeeya oo shuruudihii caalamku uu rabay fuliya iyaan muxuu isla garanay. Taasina de waa wax khasab ah oo waajib ah oo saaran golaha wakiilada. Sidaa darteed waxaanu ballan qaadnay in wixii shuruuca ay ku xidhan tahay horumarka bangiga iyo madax bannaanidiisa iyo shaqadiisa inaanu aada iyo aada u tixgelinno haddaanu guddiga dhaqaalaha nahay, horgeynana goloweynaha si ay u ansixiyaan oo u hirgalo. Dee dhaqaalaha dalkuna, dhaqaaluhuna waa halbowle sidaad ula socotaan. Madax bannaanida waxaa loo yaqaano madax bannaani siyaasadeed, laakiin madax bannaanida dhaqaalaha ka muhiimsan.
Dhankiisa waxaa ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo sheegay inay mar walba soo dhoweynayaan wada shaqaynta guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Maanta waxaan halkan kula kulmay oo ii yeedhay inaan la kulmo guddida dhaqaalaha golaha wakiilada, guddoomiyahooda iyo xubnihii kale muhiimka ahaa ee halkan joogay. Marka sababta ugu weyn waxay ahayd inaan iska wareysano xagga xeerarka baanku uu gacanta ku hayo, kuwii soo gudbiyey iyo kuwa qabyadaaba. Marka si wanaagsan baan runtii u galnay discussion aad iyo aad u wanaagsan, daqiiqan wada hadlaynay. Dhammaan qodobadii aanu soo qaadnayna waanu isku afgaranay. Waxaana naga dhexa oo aan wadaagnaa in aan waddankan Somaliland dhaqaalihiisu noqdo mid kobcaya oo madax bannaan, oo waddanka haddii aan xagga dhaqaalaha laga ictiraafin ama aan ku madax bannaanayn, siyaasadna laga ictiraafi maayo. Marka waxaa ka horeysa xeerarkii dhaqaalaha iyo shuruucdiisii inaan dhammaystiro. Taana qaarna madaxweynuhu baasgareeyey daraato oo ahayd company law, inta kalena waxay ku jiraan pipeline weeyaan. Marka insha Allahu dee saasaan ku wada hadalnay kuna heshiinay.
Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.